Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxaa ka dhacay duqeymo culus oo dhanka cirka ah, kuwa oo lala beegsaday dhowr talis oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Khawaarijta, waxaana ka dhashay khasaare culus. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in tuulada Kunyo Barrow lagu dilay ilaa iyo 60 dhaganqabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada oo u badnaa ajaanib, kadib weerar si gaara loogu bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada. Sidoo kale, diyaaradaha saaxiibada caalamka ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Arabow, gaar ahaan agagaarka xaruntii hore ee isgaarsiinta, halkaasi oo si weyn cadowga loogu naafeeyey. Dhanka kale, degmada Jilib waxaa duqeymo lala beegsaday xaruntii Alkataa'ib, taas oo la rumaysan yahay inay ka mid tahay xarumaha istaraatiijiga ah. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa ah mid aad u weyn oo burbur xooggan u geystay xarumihii isgaarsiinta ee maleeshiyaadka argagixisada ay ku lahaayeen degmada Jilib. Goobaha kale ee duqeymaha laga fuliyey waxaa ka mid ah Saakow, gaar ahaan xaruntii hore ee qaraxyada ee maleeshiyaadka argagixisada, taas oo burburtay gebi ahaanba. Ugu dambeyn, deegaanka Salagle waxaa lagu beegsaday dugsi tababar oo ay maleeshiyaadka argagixisada u adeegsan jireen, halkaa oo iyagana jab culus lagu gaarsiiyey. Howlgalladan isdabajoogga ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan howlgallo nadiifina oo lagu naafeynayo maleeshiyaadka argagixisada.